Kulanti habboon daawadayaal, halkan warbaahinta Soomaali Weyn TV waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyay ee caalamka iyo gudaha. Haddii aynu ku bilowno wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya, Axmed Madoobe iyo Deni waxa ay gaareen heshiis halis ku ah Villa Soomaaliya, waxayna shir culus ay ku lahaayeen magaalada Garowe. Shirkan waxa uu ah mid albaabada u xiran. Xogaha u dambeeya hadda ka soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland, Saciid Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ay saacadihii ugu dambeeyay kulan xasaasi ay ku lahaayeen magaalada Garowe. Kulamadan labada mas'uul waxa ay uga arrinsanayeen xaaladda siyaasadeed ee dalka, waxaana ay gaareen is-afgarad ballaaran oo ku aadan sidii ay labada maamul uga mideyn lahaayeen mowqifka ku aadan arrimaha doorashooyinka, dib u eegista dastuurka. Sida aan xogo hoose ku helayna, labada hogaamiye ayaa ku heshiiyey sidii ay dagaal mideysan ula geli lahaayeen hoggaanka dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama ay kasoo horjeedaan qorshaha Villa Soomaaliya ee doorashooyinka qof iyo codka ah iyo isbeddelka dastuurka lagu wado in lagu sameeyo marxaladda kala guurka ah. Waxay sidoo kale shaaciyeen in dhowaan ay soo saari doonaan warmurtiyeed ay ku mideysan yihiin oo ay ku caddeyn doonaan mowqifkooda siyaasadeed ee ku aadan hannaanka doorashooyinka iyo dhismaha dowladnimada dalka. Siciid Deni oo mar kale la hadalhayo inuu u ordayay xilka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa haatan markan garab ka helaya Jubbaland oo ah saaxiibkiisii hore oo xulafada la ahaa, balse ay muddo kala geysay danaha siyaasadeed. Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli taageero ka haysata dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabelle iyo maamulka cusub ee SSC Khaatumo, iyadoo qaarkood loo sameeyay muddo kordhin ay kusii fadhiyaan kursiga. Si kastaba, isqabqabsiga siyaasadda ayaa si gaar ah uga muuqda Muqdisho, halkaasi oo mucaaradka siyaasadda dowladda dhexe ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ay si weyn uga soo horjeedaan hannaanka doorashada ee wadda Villa Soomaaliya. Mucaaradku waxa ay sheegeen inaysan taageersanayn doorasho qof iyo cod ah oo ay gacanta ku hayso Villa Soomaaliya, sidoo kalena aysan doonayn in lagu laabto doorashadii dadbaneed ee 2022. Sida ay shaaciyeen siyaasiyiinta mucaaradku, waxay doonayaan hannaan doorasho oo dhexdhexaad ah, kaasi oo aan loo adeegsan awoodda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada taageersan. Arrintan waxay muujinaysaa khilaafka siyaasadeed ee sii xoogeysanaya, iyadoo aan weli la helin hannaan loo dhan yahay oo ku qanci karaan dhammaan dhinacyada siyaasadda dalka. Isbahaysiga cusub ee u dhexeeya Puntland iyo Jubbaland ayaa noqon kara caqabad weyn oo hor istaagta qorshayaasha dowladda dhexe, waxaana la filayaa in dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya dhinacyadaas uu sii xoogeysto, iyadoo dhinacyada dhan ay isku dayayaan inay saameyn ku yeeshaan geedi socodka doorashooyinka iyo dib u habeynta dastuurka. Haddii aanu fiirinana dhinaca wararka ugu dambeeyay caalamka, dowladda Iiraan ayaa gebi ahaanba beenisay weerar gantaalaha ay saaka ku qaaday Israel kadib markii ay bilaabatay xabad joojinta. Sida ay baahisay warbaahinta dowladda Iiraan, ma jiro weerar lagu beegsaday Israel, taasi oo waxba kama jiraan ku tilmaantay eedeynta Israel. Israel ayaa goor sii horeysay ku eedeysay Iiraan in ay weerar ku soo qaaday xilli ay dhaqangelisay xabad joojinta uu ku dhawaaqay Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Militariga Israel ayaa sheegay in gantaalo lagu soo riday dhanka Iiraan. Weerarada la beeniyay ayaa la sheegay in si gaar ah loogu beegsaday waqooyiga bartamaha oo ay ku jirto magaalada Tel Aviv iyo koonfurta dalkaas. Inkastoo Israel ay sheegtay inay u hoggaansantay xabad joojinta uu horey ugu dhawaaqay Trump, haddana saacadihii lasoo dhaafay waxay geysatay weeraro, taasi oo muujinaysa xaalad hubinti la'aan oo ku jirta gobolka. Israel waxay sidoo kale sheegtay in ay sii wadayso weerarada haddii Iiraan ay jebiso heshiiska xabad joojinta. Ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa si cad u sheegay in xukuumaddiisa gaartay ujeedooyinkii militari, gaar ahaan dhanka ka hortagga khataraha ka imaanaya barnaamijka nuclear-ka Iiraan. Waxaa intaas ku daray in heshiiska xabad joojinta la ixtiraami doono haddii Iiraan aysan jebin. Netanyahu ayaa ku celceliyay in weerar kasta oo ka yimaada Iiraan uu noqon doono mid si adag looga jawaabo. Hadalkan ayaa imaanaya xilli xiisadda labada dal ay gaartay meel aad u kulul, taasi oo cabsi gelisay gobolka Bariga Dhexe. Labada dhinac ayaa isdhaafsanaya gantaalo tan iyo markii Israel qaaday weerar lama filaan ah oo ay ka hortagayso 13-kii Juun. Si kastaba, xaaladda sii cakiran ee u dhexeysa Iiraan iyo Israel ayaa muujinaysa in heshiiska xabad joojinta aysan weli noqon kuwo dhab ah oo la fuliyo, iyadoo weeraro lagu soo warinayo meelaha qaar, taasi oo halis gelinaysa nabadda gobolka iyo xaaladda amniga ee caalamka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu digniin u diray Israel, wuxuuna ku amray in ay soo celiso diyaaradaheeda dagaalka, isagoo tilmaamay in ay jebisay heshiiskii xabadda. Sidoo kale Iiraanna waxa uu diray digniin, iyadana waxa uu sheegay in saasaanta ay wadda ay tahay mid jebinaysa heshiiska xabad joojinta. Waxa uu labada dhinac ugu baaqay in ay ka taxadaraan ilaalinta xabad joojinta.
ayna iska ilaaliyaan in ay jebiyaan awaamiirta ka soo baxday Mareykanka. Dhinaca kale, Iiraan iyo Israel waxaa la sheegayaa in ay labada dhinacba ay aqbaleen heshiiska xabad joojinta oo ay garwadeen ka yihiin dowladda xalay la weeraray ee Qatar iyo sidoo kaleeta dalweynaha Mareykanka. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa sheegay in Tehraan aysan dooneynin inay sii wado weerarada haddii Israel ay joojisay duqeymaheeda. Saacado un kadib markii Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay xabad joojin loo qorsheeyay inay si tartiib tartiib ah u dhaqan gasho si loo soo afjaro colaadda labada dal. Cabbaas Araghchi ayaa soo jeediyay in Iiraan ay horey u hakisay howlgalladeeda militari 4ta subaxnimo waqtiga Tehraan, isagoo sheegay in sidoo kale ay doonayaan in Israel isla waqtigaas ay joojiso weeraradeeda. Trump ayaa sheegay in xabad joojintan la hirgelin doono muddo 24 saacadood ah, taas oo bilaabanaysa 4ta GMT Talaadada saaka ahayd oo waqtiga subaxnimada 4ta subaxnimo, iyadoo Iiraan si iskeed ah ay u joojin doonto dhammaan howlgalladeeda. Israel ayaa la filayaa in ay ku dayato 12 saacadood kadib. Waxaa lagu heshiiyey in si buuxda Israel iyo Iiraan la gaaro heshiis xabad joojin oo dhammaystiran, ayuu Trump bartiisa Truth Social ku qoray. 24 saacadood dunidu waxay si rasmi ah ugu dabaaldegi doontaa dhammaadkii dagaalka 12-ka maalmood socday, ayuu raaciyay, isagoo xusay in labada dhinac ay oggolaadeen in xilli kasta ay ahaadaan kuwo nabad iyo ixtiraam leh. Haddii la joojiyo dagaalka, waxay noqon doontaa war farxad leh oo ay si weyn u sugayaan hogaamiyayaasha caalamka, kuwaasi oo ka baqdin qaba inuu qarxo dagaal ballaaran. Ilaa iyo hadda Israel kama aysan soo bixin war rasmi oo xaqiijinaya inay joojiso weeraradeeda, kuwaasoo sababay dhimashada boqolaal qof oo Iiraan ah iyo 20 qof oo Israel ah. Habeenkii xalay, qaraxyo xooggan ayaa gilgilay magaalada Tehraan, iyadoo warbixinada wariyaasha AFP ay sheegeen in qaraxyada ka dhacay waqooyiga iyo bartamaha caasimadda ay ahaayeen kuwo aad u xooggan tan iyo markii uu dagaalka bilowday. Araghchi oo qoraal ku qoray bartiisa bulshada ayaa sheegay in howlgallada militari ay fuliyeen ciidamada xoogga leh si ay u ciqaabaan Israel oo duulaan ah, waxayna socdeen ilaa iyo daqiiqadii ugu dambeysay 4ta subaxnimo. Laga bilaabo haatan ma jiro wax heshiis ah oo ku saabsan xabad joojin ama joojinka howlgal militari. Si kastaba ha ahaatee, haddii maamulka Israel uu joojiyay duulaanka sharci darrada ee ku haya shacabka Iiraan ugu dambeyn 4ta subaxnimo waqtiga Tehraan, annagu ma lihin wax qorshe oo aan kusii wadno weerarada, ayuu ku daray hadalkiisa. Labada dhinac ayaa ilaa hadda isdhaafsanaya gantaallo tan iyo markii Israel ay qaaday weeraro lama filaan ah oo ay ku sheegtay ka hortag 13-kii Juun, kaasi oo ku beegsatay xarumo nukliyeerka iyo goobo militari oo Iiraan ay leedahay, taasi oo keentay in Trump uu ka digo khatar dagaal oo ballaaran oo gobolka ka qarxda. Wararka saldhigga Mareykanka ka soo baxayna waxaa la sheegay in Trump uu ku dhawaaqay heshiiskan xabad joojinta ay saameysay hadalkaas saacado un kadib markii Iiraan ay gantaalo ku garaacday saldhigga ugu weyn ee ciidamada Mareykanka ee Bariga Dhexe ee Al Udeid Air Base loo yaqaano ee ku yaala dalka Qatar. Weerarka ayaa Trump waxa uu ku tilmaamay mid aad u tabar daran. Trump ayaa sheegay in Tehraan ay hore usii ogeysiisay weerarka, isagoo ugu baaqay in ay xiisadda la dejiyo. Golaha Amniga ee Qaranka Iiraan ayaa xaqiijiyay inay beegsadeen saldhig, iyagoo sheegay inuu ahaa celinta gardaradii Mareykanka uu kula kacay xarumaha nukliyeerka Iiraan. Hase yeeshee, waxay intaas ay ku dareen in tirada gantaalada la riday ay la mid ahayd tirada bartilmaameedka bamamka uu riday Mareykanka uu adeegsaday saldhigyadii uu ku weeraray nukliyeerka dalka Iiraan, taasi oo muujinaysa in weerarkooda lagu saleeyay inuu ahaado mid la jaan qaadaya halkii uu kor u sii kicin lahaa xiisadda. Tani waxay ahayd fal si taxadar leh loo miisaamay, waxaana si cad loo muujiyay in aan la rabin wax dhimasho ah oo ah Mareykanka sida labada dhinac ay u heleen dariiqad nabadeed, ayuu yiri Ali Vaez oo ah la taliye sare oo ka tirsan International Crisis Group mar uu la hadlayay wakaaladda wararka AFP. Weerarkan Iiraan ay qaaday waxa uu yimid kadib markii Mareykanka uu si toos ah ugu biiray ololaha militariga Israel ay kula jirto Iiraan, isagoo duqeeyay xarumaha dhulka hoostiisa ee lagu ururiyo uranium-ka si weynna loo adkeeyay iyo laba xarumood oo kale oo nukliyeer ah habeenkii Sabtida ilaa iyo habeenkii Axadda. Iyadoo walaac ballaaran ka taagan yahay suurtagalnimada in ololaha Israel iyo weerarada Mareykanku ay sababeen dagaalo ku faafay gobolka, Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in wareegga foodada lasoo afjaro, halka Shiinuhu uu ka digay cawaaqib dhaqaale oo ka dhalan kara xaaladdan. Iiraan waxa ay sheegtay in weerarkeeda ay ku qaaday Qatar uusan si toos ah u beegsanaynin deriskooda Bariga Dhexe, hase yeeshee dowladda Dooxa ayaa ku eedeysay Tehraan gardarro cad, waxayna sheegtay Inay xaq u leedahay falcelin la mid ah. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa xigatay Ilaalada Kacaanka ee Iiraan oo sheegaysa in lix gantaal ay ku dhaceen Al Udeid, saldhiggaas oo horey loo daadgureeyay, sida ay sheegeen Qatar. Sida laga soo xigtay saraakiil Mareykan ah, weerarkaasi waxa uu ka koobnaa gantaallo gaagaaban iyo kuwo dhexdhexaad ah. Wariyaasha AFP ayaa sheegay inay maqleen qaraxyo ka dhacay bartamaha Doha iyo sidoo kaleeto Lusail ee waqooyiga caasimadda fiidnimadii Isniinta, iyagoo arkay gantaallo dulmaraya cirka habeenkii. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in weerarada Israel ay ku qaaday dalkooda ay sababeen dhimasho in ka badan 400 oo qof, sida laga soo xigtay wasaaradda caafimaadka Iiraan. Dhanka kale, 24 qof ayaa ku dhintay weerarada Iiraan ay ku qaaday Israel, sida ay sheegtay dowladda Israel. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si kulul u cambaareeyay weeraradii gantaalada ee Iiraan ay ku qaaday dalka Qatar, isagoo ku tilmaamay tallaabadaasi mid liddi ku ah sharciga caalamiga, horseedi karana xiisad hor leh oo halis ku ah kana curata gobolka. Qoraal ka soo baxay ayaa waxaa lagu yiri: waxaan si adag u cambaareynayna gardarada Iiraan ee ka dhanka ah dalka aan walaalanahay ee Qatar. In gantaalo lagu weeraro dal nabdoon waa xadgudub bareer oo ka dhan ah sharciga caalamiga, waxayna sii hurin kartaa xiisadda taagan ee gobolka iyo caalamkaba. Waa in Iiraan ay ka waantaawdo falalka sharci darrada ah, ayuu yiri Farmaajo oo bayaan soo saaray. Cambaareyntan ayaa daba socotay warar sheegaya in Iiraan gantaalo balaastig ah ku beegsatay saldhigga cirka ee Al Udeid ee ku yaala dalka Qatar, kaasi oo udub dhexaad u ah howlgalka militari ee Mareykanka ee Bariga Dhexe. Weerarkan ayaa qayb ka ah jawaabta Iiraan ka bixisay duqeymo uu dhowaan Mareykanka ku beegsatay goobaha nukliyeerka. Saraakiisha Qatar iyo kuwa Mareykanka ayaa xaqiijiyay in dhammaan gantaalihii lasoo riday laga hortagay, ayna jirin wax khasaare nafeed ama mid hantiyadeed oo ka dhashay. Cambaareynta Farmaajo ayaa leh miisaan gaar ah marka loo eego xiriirka sokeeye uu la leeyahay dalka Qatar. Tan iyo markii xafiiska uu ka degay sanadkii 2022-kii, waxa uu degnaa magaalada Dooxa, halkaas oo ay sidoo kale ku nool yihiin xubno muhiim ah oo ka tirsan dadka u dhow. Xilliga uu madaxweynaha ahaa 2017 2022, Qatar waxay safka hore kaga jirtay saaxiibada ugu muhiimsan ee Soomaaliya, iyadoo taageertay dhinacyada dhaqaalaha, maalgashiga, kaabayaasha iyo qalabka militari. Xilli ay Muqdisho wajahayso duruufo adag oo dhinaca amniga iyo siyaasadda ah, dowladdiisa waxa ay si joogto ah ula safneyd Dooxa, iyadoo sidoo kale iska caabisay cadaadisyo uga imaanaya wadamada Khaliijka ee xifaaltanka kala dhexeeya, gaar ahaan xilligii xiisadda diblomaasiyadeed ee 2017. Isbahaysiga Qatar ee Farmaajo waxa uu noqday tiir dhexaadkii siyaasadda arrimaha dibadda, taasi oo ka dhigaysay cambaareynta mid aan ahayn oo keliya bayaan diblomaasiyadeed, balse sidoo kale noqotay mid ku qotonta dareen shakhsi ah. Mas'uuliyiinta Qatar ayaa xaqiijiyay inuusan jirin wax khasaare ah, iyagoo xusay in xubka difaaca cirka uu si guul leh u fashiliyay. Militariga Mareykanka ayaa sidoo kale sheegay dhankiisa in dhammaan ciidamadooda ku sugan saldhigyada ay badqabaan. Howlgalkan oo Iiraan ugu magac dartay ku dhawaaqista guusha ayaa warbaahinta dowladda Iiraan waxay ku tilmaantay mid jawaab u ah gardarro lagu soo qaaday madax-bannaanideeda. Inkastoo la sheegay in Iiraan ay hore uga digtay dowladaha gobolka, haddana weerarka waxa uu dhaliyay walaac ballaaran oo ka dhex curtay caasimadaha dalalka kaleeto. Dowladda Federaalka Soomaaliya dhinaceeda waxa ay si kulul u cambaareysay weerarkii lagu qaaday saldhigga militari ee Mareykanka oo Qatar uu ku leeyahay. Saxaafadeed la soo saaray saacado kadib dhacdadaas ayay Soomaaliya taageero buuxda u muujisay dowladda Qatar, waxayna mar kale ku celisay siday u garab taagan tahay madax-bannaanida, midnimada dhuleed iyo amniga qarannimo ee dalkaas. Soomaaliya waxaa si adag uga go'an in ay tahay nidaam caalami ah oo ku dhisan sharci, kaasi oo ku qotoma ixtiraamka madax-bannaanida ee dalalka, xuduudaha aan la taaban karin iyo in khilaafaadka lagu xalliyo si nabad ah, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Dowladda Soomaaliya waxa ay ku boorisay dhammaan dhinacyada inay muujiyaan is-xakameyn, waxayna adkeysay muhiimadda wadahadalka si looga hortago xiisad hor leh oo ka dhalata gobolka. Iiraan ayaa gantaalo dhowr nooca balaastigga ku garaacday saldhigga cirka Al Udeid ee Mareykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe kuna yaala Koonfur Galbeed ee magaalada Dooxa. Digniinaha Iiraan kadib, dalka Qatar wuxuu si ku meel gaar ah hawadiisa uga xiray duulimaadyadii rayidka ahaa, waxaana dhowr waddan oo Khaliijka ay ku jiraan Baxrayn, Imaaraadka Carabta iyo Kuwait ay hakiyeen duulimaadyadooda si ay uga taxadiraan dhawaaqa gantaalaha la iska qabanayo ayaa laga maqlayay hawada Dooxa, taasi oo cabsi ku abuurtay dadweynaha deegaanka. Shirkadaha diyaaradaha ayaa duulimaadyadooda u weeciyay meelo ka baxsan marinada hawada ee ay saameynta ku jirto.
Taasi oo keentay dib u dhac ku yimid safaradii gobolka oo dhan. Saldhigga Al Udeid waxa uu muddo dheer ahaa laf-dhabar howlgallada militari ee Mareykanka ee Bariga Dhexe. Waxaa lagu dhisay heshiiskii iskaashi iyo difaac oo dhex maray Mareykanka iyo Qatar sanadkii 1996-dii, waxaana ku sugan in ka badan 10,000 oo askari oo isugu jira Mareykan iyo ciidamo isbahaysi. Sidoo kalena waxa uu u xiran yahay taliska hore ee taliska dhexe ee ciidamada Mareykanka.